Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan fayadhowrka u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha nadaafadda ee ka howlgala Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana uu sidoo kale agaasimuhu shahaadooyin guddoonsiiyey howlwadanada nadaafadeed ee dhammaystay tababarkani. Tababarkani oo socday muddo 7 cisho ah ayaa waxaa loogu talagalay kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda howlwadanada dhanka nadaafadda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Munaasabad loo qabtay in lagu soo xidho tababarkani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda tayeynta shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabaas Xaaji Cadami, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tababarkani iyo wakhtigii uu socday.
Aan isku kenyeerna waa xafladii xiritaanka tababarkan oo socday muddo 7 cisho ah. Tababarkan oo mudan agaasi wuxuu kala baxayay practical oo video laga tusayay, on job training oo la tusayay ay goobaha iyagoo ka shaqeynaya. Waxaa kale kor loo qaadayay xirfadooda shaqo. 7da cisho shaqaalaha oo dhan waa kuwa shaqaalahayna noo jooga ee howlwadeennada noo ah nadaafadda, dhammaantood way ka soo qayb galeen.
Mas-uulka tababarkani bixinayay, Maxamed Aadan Dugsiye, oo isaguna munaasabadani ka hadlay ayaa maamulka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland waxa uu uga mahad celiyey sida fiican ay ugu danaynayaan shaqaalaha dhanka nadaafadda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, isagoona ka hadlay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay wasaaradda.
Agaasime, tababarku si fiican buu noogu dhammaaday, wax badanna way ka faa'iidaysteen. Aadna waxaan iniiga mahad celinayaa yacnihii ahmiyadda aad siinaysaan shaqaalihiina nadaafadda, taasoo qayb ka ah shaqada aad haysaan eed ummadda u haysaan halka ay ka bilaabmayso, oo haddana xafiiskiinii nadaafad ahayn aydaan shaqo qabanayn. Marka iyaguna ahmiyadda badan eed siisaan aad baan iniiga mahad celinayaa. Shaqaaluhuna way wanaagsan yihiin. Insha Allahu riboodkii ugu dambeeyana waan nii soo gudbin doonaa oo ah sida ay in sida aad ugu standardka aanu istaagnay loogu hayn lahaa nadaafadda.
Intaasi kadibna waxaa tababarkani si rasmiya u soo xidhay islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey howlwadeennada dhammaystay tababarkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir.
Runtii inagoo ka duulayna xadiiskii Nabiga caleyh salaatu wasalaam ee ahaa annadaafatu shucbu min aliimaan, inay nadaafaddu ka mid tahay iimaanka, ayaa waxaynu wasaarad ahaan garannay in shaqaale weynaha ka shaqeeya ama qaabilsan xagga nadaafadda iyo bilicda wasaaradda in loo furo muxuu ahaa tababar, tababarkaana in kor loogu qaado xirfadooda iyo muxuu ahaa shaqada ay wasaaradda ay muxuu ahaa u hayaan. Runtii haddii bii'adda lagu shaqaynayo ee subaxii loo soo kalahaya haddii aanay qurux badnayn oo aanay muxuu ahaa ahayn bii'ad bilicdeeda iyo nadaafadeedu wanaagsan tahay, shaqada kale ee loo hayo muxuu ahaa wasaaradduna ma qurux badnaanayso. Marka annagoo ka duulayna oo dareensan qof kasta oo wasaaraddan ka howlgalaa inuu yahay muhiim, laga soo bilaabo wasiirka ilaa iyo muxuu ahaa mataqaanaa qofka ka shaqaynaya kadinka wasaaradda ama muxuu ahaa waashmaanada ilaa inta ka dhaxaysa, oo dee idinkuna aad ka mid tihiin muxuu ahaa shaqaalihii nadaafadda, inuu qof waliba kaalin muhiima ugu jira muxuu ahaa wasaaradda. Annagoo taa ka duulayna baanu runtii go'aaminay in tababarkan muxuu ahaa laydin siiyo. Tababarkanna waxaa waajib naga saaran yahay annagoo dee mas-uuliyiinta in shaqaalaha wasaaradda heer kastoo ay yihiinba in xirfadooda iyo daryeelkooda iyo ka warhayntooda intaba muxuu ahaa in kor loo qaado. Marka runtii tababarka waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo tababar aada xirfadiina kor ugu qaadaan, shahaadooyin laydinku guddoonsiiyo, berri toole ka maalin haddii wasaaraddan qorshaynta aad ka tagto oo aada u shaqo tagta meel kale, waxaynu rajaynaynaa inay shahaadadaasi noqoto mid ku anfacda. Waxaan jeclaya inaad dareentaan inaydaan ahaynuun dad yacni nadaafadun ka shaqeeyo oo aan muhiim ahayn, inaydaan dareeminayn, inaad dareentaan inaad tihiin qayb muhiima oo ka mida muxuu ahaa wasaaradda oo kaalin muhiima ku jira oo maxaa ahayday laga warhayo oo daryeelkooda iyo xirfadooda iyo maxaa ahayday mataqaanaa xog ogaalo noqoshaha xaaladoodaba inay tahay arrin ka go-an mas-uuliyiinta iyo Maxaa ahayday, hoggaanka wasaaradda.